الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu maantana dowradii ama muxaadaraadkii inoo socday qeybtii labaad aynu ku qaadan doonaa ariiqu lfahm. Waxaynu soo sheegnay saddex dariiq: ariiqu lxifd iyo ariiqu lfahm iyo ariiqu lmutaalaca. Marka dariiqii xifdiga isaga waynu soo tilmaanay. Maantana waxaynu wax ka sheegi doonaa ariiqu lfahm iyo ariiqa mutaalacada, kolba kii inoo suuragal noqdo insha Allah, intayna ka suuragal noqoto. Qofku marka uu cilmiga uu raadinayo, inuu waxa uu baranayo inuu fahmaa muhiim weeyaan. Waxay yidhahdeen culimmadu, qofka daalib cilmiga waxaa laga doonayaa saddex shay. Marka ugu horeysa waa alfahm, marka labaadna waa alxifd, marka saddexaadna waa alitqaan. Qofku waxaan horta uu dhiganayo ama uu akhriyayo waa inuu fahmaa horta. Sidoo kalena wixii waa inuu xifdiyaa wixii uu baranayay. Marka saddexaadna waa inuu itqaaniyaa, yacni waa inuu sugaa oo xifdigiisaasi uu noqdaa mid sugan oo markii uu baahdo uu soo xaadirin karayo ama uu sheegi karayo oo qalbigiisa ku duxay oo ku sugnaaday waa inuu noqdaa. Marka fahamku waa dariiqyada taxsiilka cilmiga mid ka mida wey, waana muhiim qofku wixii inuu fahmaa. Hadduu akhriyayna inuu fahmo oo waxaan akhriyaya uu noqdo wuxuu fahamsan yahay. Haddii uu maaragtay baranayana waa inuu cashirkii fahmaa. Marka waxaynu tilmaami doonaa dhowr arrimood oo qofka ku saacidaya waxa weeyaan fahamka. Waxaa ugu horeeya altaswiir aljayid lilfan qabla adukhuuli fiih. Fannigan uu baranayo ama uu akhriyayo horta markuu si fiican waa inuu u sawirtaa oo sawir guud waa inuu ka qaataa. Waxyaabaha markaa qofka ka caawinaya waxaa ka mid a fannigaasi uu aqriyayo amaba uu akhrisanayo oo dhiganayo inuu u qaybiyo qaybayaal. Mar kasta oo uu qaybiyo isagu amaba loo qaybo, taqsiim loogu sameeyo, waa mar kasta oo fahankiisu soo dhowaado, welibana xifdigiisuna uu fududaado shayga markaa taqaasiim loo sameeyo. Iminka maalan towxiidka oo kale waa la qaybiyaa. Haddaynu qaybino towxiidki waa saddex: towxiid alrububiya, towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa wasifaat. Mid walba gaarkiisa loo sheego waxay soo dhaweyneysaa laba arrimood: xifdigiina way soo dhaweyneysaa, fahankiina way soo dhaweyneysaa. Marka waa waxyaabaha qofka ku saacidaya waxa weeyaan fahankii iyo xifdigii labadaba, inuu waxaan uu akhrisanayo inuu taqsiima ku sameeyo oo uu qaybqaybiyo. Waxyaabaha kale iyadana waxa weeyaan fahan ka qayb qaadanaya waxaa ka mid a daraasatu maraaxili tatawur alfan wamaa ulifa fiih. Fannigan qofkuu daraaseynaya maraaxishii uu soo maray iyada lafteeda waa inuu og yahay iyo wixii laga qoray. Dabeetana midba midku ka sahlan yahay iyo midba midka uu isleeyahay waad fahmi karaysa inuu ka bilaabo. Marka una al ascab ka bilaabin ee al ashal ka bilaabo, ka fudud buu ka bilaabi doonaa, fahankiisu fudud yahay, haddana ka ku xiga. Marka maraaxishaasi daraasadeeda waxay keenaysaa inuu fannigan uu akhrisanayo ama uu taalacanayo inuu fahmo. Waxaa kale ina ka mid a xusni ikhtiyaar sheikh, cidda uu fanniga ka akhrisanayo ama cilmiga uu ka baranayo, inuu maaragtay ikhtiyaarka sheekhaasi uu ka dhiganayo inuu sheekh wanaagsan uu doorto oo fannigaasi ku wanaagsan. Waxaa la helayaa qof culumta oo dhan wada garanaya, laakiin funuunta qaar ka mid a Si fiican u fahansan. Marka inuu kaa laftiisa, isagoo laftiisa uu doorto oo fannigaasi uu ka barto sheekhaasi sida wanaagsan u fahansan waxa weye ugu dhigayo. Ikhtiyaaru shaykh waxay ka mid tahay min ahami qawaacid alfahm, qawaacidda fahamka kuwa ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Oo dee sheekhii waxaad ka dhiganaysay, haddii aad dooratay sheekh si fiican kuu fahansiinayo, fanigana si wanaagsan u garanayo, waxaad ogaataa adigana wax badan ba kaaga baxay. Laakiin haddii aana taasi aanad la imanin, waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar ka mid yihi inay kugu adkaadaan. Waxaa kale iyadana ka mid ah waxyaabaha qofka fahamka ku saacidaya daruuratu akhdi alcilm can alakaabir, in cilmiga laga qaato culimmada waaweyn ee noloshoodii inta ugu badan ku qaatay fi altacliimi waltadriis, inay dadkii wax baraan, sidoo kalena dadka wax u dhigaan. In culimmada waaweyn ee inta badan ku dhex jiray cilmiga, ee cilmiga ku raasakhay, in fara badan ku sugnaa, dadka wax u dhigayey, iyaguna wax akhrisanayay, baranayay, waxayna tusinayaa inay daruuri tahay taasi. Dadkii wanaagsanaa ee saalix ahaa ayay ka soo aroortay, bal rasuulkii ka soo aroortay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo wuxuu yidhi: albarakatu maca akaabirikum, barakadu waxay ku jirtaa akaabirtiinna, yacni kuwiina waaweyn weeyaan. Saasoo kale Cumar bn Khadaab radia allahu canhu waxaa isna yidhi: ina annaasa bikhayrin maa akhaduu alcilma can akaabirihim, dadku khayr bay ku jiraan intay cilmiga ay ka qaadanayaan kuwooda waaweyn ee cilmiga le, intay ka qaadanayaan khayr bay ku sugan yihiin, inta ayna ka qaadanin alasaakir. Faidaa qaama asagiiru cala alkabiir faqad halaku. Markuu cilmigii kii weynaa iskaga tagaan, kii yaraa ay ka qaataan, waa halaagsameen. Marka culimadu waxay yidhaahdeen, markuu Cumar leeyahay laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr ka zuuli mayaan, maa akhadu alcilma can akaabirihim, wuxuu gala jeedaa maa kaana culamaa'uhum almashaayikh walam yakun culamaa'uhum alasaakir. Intay culimmadooda ay yihiin mashaayikhda iyo culimmada ay yihiin, khayr ka zuuli maayaan intaynay noqonin marka alasaakir. Marka halkaa culimmada qaar ka mid ihi albarakatu maca akaabirikum waxaa qaarkood ay ku micneeyeen waxa weeyaan ahlulbidaca. Waxay dhahdeen asaakirtu, albarakatu maca akaabirikum, asaakirta u jeedaan saxaabadu ay leeyihiin waxa weeyaan intaynay dadkii asaakirta cilmiga ka qaadan khayr bay ku sugan yihiin, ahlulbidaca loo jeeda, oo intay culimmada ahlu sunnaha cilmi ka qaadanayaan khayr ka suuli maayaan, markay ahlulbidaca ay ka qaataan cilmiga markaas buu sharka iyo halaagu uu ku furmaya. Kaa macnaha laftiisu waa saxiix weeyaan, oo dadka ahlu sunnaha in cilmiga laga qaato oo dadka ahlulbidaca laga dheeraado sida ardayga waxa weeyaan u nabadgelyo badan weeyaan. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu bidac fara badan uu ku dhaco hadduu dadka ahlulbidaca markaa wax ka qaato. Cabdullahi bin Mascuudna radia allahu canhu saasoo kale isagana waa laga soo wariyey in uu ku booriyey in culimmada waaweyn wax laga qaato. In culimmada waaweyn yani cilmiga laga qaata micnaheedu maaha kuwa yaryar laftooda wax garanay waxba lagama qaadanayo, micnaheedu maaha caynkaas. Qofkan caalimka ahee cilmigii ku dhex weynaaday ee ku dhex ciraystay ee muddada dheer kusoo dhex jiray, isaga waxa ka tegay waxyaaba fara badan ayaa ka tegey. Waxyaabaa ka tegay waxaa ka mid ah degdegii, isagoo ta'anigaa ku badan. Ka dhalinyarada waxaa laga yaabaa inuu degdeg ku badan yahay. Isaga waxaa kale ku badan tawaaduca, isdhuldhiga ku badan. Waxaa laga yaabaa ka yar tawaaduc inuu ku yar yahay, oo halkii uu tawaaduc la iman lahaa inay dhalinyarnimadu ay seegsiiso ayaa dhici karta. Marka waxyaabo fara badan oo dhalinyarnimada ay leedahay ayaanay weynidu aynay lahayn. Sidaa daraaddeed ba rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu qofka weyn ihtimaam badan uu siiyey, dad ka yarna uu ka horumariyey. Oo markii qoladii ninkii la dilay Khaybar lagu dilay, markay doonayeen saxaabadii markaa reerkooda ahaa inay hadlaan, saddexdii nin raacay ama labadii nin raacay, markay doonayeen rasuulka in la hadlaan, kii ugu yaraaba hadlay. Deetna wuxuu ku yidhi: kabir kabir, yacni weyne oo ka weyne ha hadlo ayuu yidhi. Macnaa wuxuu tusayey saddexdood maadaama kii ugu yaraa yahay inuu hadalka uu mudan yahay ka weyn in la siiyo. Marka Yacni weynidu waxay leedahay waxyaaba badan bay leedahay kaga duwan tahay dhallinyarnimadii. Marka in culimmada waaweyn lagu dadaalo, kuwa yaryar laftoodeed wax aqoonta le waa laga faa'iidaysanayaa, waxna waa laga qaadanayaa. Waayo rasuulkuba sala allahu calayhi waali wasalam Mucaad ibnu Jabal iyo Cali bin Abi Taalib iyo saxaabada qaar ka mid oo yaryaraa wuxuu u diray meelaha dacwadda ayuu u diray iyo cilmigiiba, oo dadkii dee khayrkiibay ugu yeedhayeen iyo islaamnimada ayay faafinayeen, waxaanay ahaayeen culuma ay ahaayeen. Waay, waxaa kale iyaduna ka mid ah waxyaabaha qofka ardayga ah ku saacidaya fahankii, waxa weeyaan inuu sheekha ku dul akhriyo kitaab uu doortay oo marka hore uu itqaaniyey oo uu xifdiyey oo uu dhigtay, inuu sheekhu la yimaado, dabeetana meelaha fahankiisu laga yaabo inuu ku adkaatay sheekhu markaas uu furo, uu hagaajiyo. Waxaa kale ka mid ah iyadana ikhtiyaar asharx almunaasib limustawa aalib. Ikhtiyaar asharx almunaasib, kitaabkan uu aqriyayo ama uu dhiganayo sharaxa ku munaasibka ah ee ardayga mustawihiisa ah inuu iyadana uu qaato. Oo taasi waxay keenaysaa sharaxa markuu taalacdo uu akhriyo, way shuraaxdu qaarna alfaadii bay furayaan, qaar fahan kooban bay qofka ka siinayaan, qaar way ballaadhinayaan oo waxyaaba fara badan bay markaasi ay keenayaan. Marka hadduu ka mustawihiisa u cuntamaa ama mustawihiisa mustawaha uu marayo oo kale waxa weeyaan munaasib ku ah, hadduu sharaxa uu qaato, waxa uu matnigii iyo sharaxii markuu isla eego fahankii baa soo dhowaanaya. Laakiin haddii uu qaato sharax ballaadhan oo mustawihiisaba ka sarreeya, iyadana waa fahanka uu ku adkaanay. Marka waxyaaba fahanka saacidaya waxaa ka mid ah in uu sharax munaasib ah uu yeesho darsigiisaasi oo uu fahmayo oo shuraaxda mustawihiisa markaasi u cuntamaya. Waxaa kale iyadan ka mid ah waxyaabaha fahankii u saacidaya inuu barnaamij yoomiya samaysto muxadada, wadcu barnaamijin yoomiyin muxadad. Barnaamij buu samaysan doonaa maalintii aan ka yareen 4 saacadood iyo wax ka fara badan inuu sameeyo, dabeetana uu isku dayo darsigaasi aqrintiisa iyo ku celcelintiisa iyo fahankiisa intaba. Mar kasta uu akhriyo waxba fahanka waxba uga baxaya. Waxaa kale iyadana ka mid ah inuunu qofku isku mashquulinin taxliil alfaad almualif, alfaadda mualifka laftiisa inuu furfuro oo uu aada ugu sii fiirsado oo maxaa loogala jeedaa, maxaa halkan ay noqonaysaa, maqsuudku muxuu noqonayaa, kaa maxaa ka dhalanaya, taa inuu isku mashquulinin. Ee hadduu maqsuudkaba uu fahmaba iyo muraadka meeshuu ka fahmo markaasi uu weydaarto, wixii intaa ka sii shisheeya waqtiyo kale ayaa laga yaabaa inuu meelo kale iyadana ku arko. Waxaa kale iyadana muhiima oo waxyaabaha qofka saacidaya ka mid a xifdigiisii, fahankiisii, waxyaabaha badan uu ku fahmayo, inaanu isku dayin mas'alada cidda tidhi inuu xifdiyo oo aanu ihtimaam badan una siinin. Waa laga yaaba waqtiyo kale ina soo marto, waayo masaa-isha fiqiga oo kale iyo masaa-isha culummadu ay isku khilaafsan yihiin, hadduu is yidhaahdo mas'alo walba qofkii yidhi xifdi, hadduu is yidhaahdo waqti badan bay ka qaadanaysa. Marka waa inuu iyadana waqti badan una siinin ee isku dayo uun mas'aladan culimmadu intay isku khilaafeen iyo qolo walba waxay yidhaahdeen. Inta hadduu fahmo, hadhow tolo qaa'ilka waa u iman doonaa, waana waqtiyada kale ayuu markaa siin doonaa insha Allah uu heli doonaa. Waxaa kale iyadan ka mid ah waxyaabaha fahamka qofka saacidaya aliqbaal cala alfani aladi tarqabuhu nafs, aliqbaal cala alfan aladi tarqabuhu annafs, fanniga nafta ay jeceshahay inuu qaabilo. Oo qof wax buu jecel yahay, oo waxaa laga yaabaa inuu qof xadiidka fannigaas uu jecel yahay, mid naxwaha uu jecel yahay, mid tawxiidka uu jecel yahay. Qofba fanniba naftiisu jeceshahay, naftu kay jeceshahay inuu kusii daayo, ka ayna naftu aynay aad u jeclayn inuuna ku qasbin. Taas waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan oo fahanka ah inuu seegaa laga yaaba. Marka fanniga uu isleeyahay fannigaasaad ku wanaagsan tahay oo aad jeceshahay, fannigaasi inuu si fiican markaas uu qaabilo. Waxaa kale iyadana ka mid ah alikhaar min ziyaarati alculamaa. Fahanka waxyaaba ka qayb qaata waxaa ka mid ah inuu culimmada uu ziyaarto oo ka ag dhowaado Oo masaa-isha mushkilka ah ee ku soo baxay ee uu fahmi waayey inuu calaamadsado, dabeetana uula tago oo yidhahdo masaladaasi waan fahmi waayey, maxaa loogala jeedaa? Dabeetana masaa-ishaasi culimmadu ay u furfuraan. Marka inuu culimo badan uu la kulmo oo uu tago oo hadiyo jeer uu kaaga dhawaado, ka fogaanin, aanu is odhin adiga waad isku kaaftoontay oo cid uma baahnid, waa inu caynkaa odhanin. Waa inuu waxa uu akhriyayo waxa ka hor imanaya, waxyaabaa mushkilaada ka hor imanaya, meelaha qaar buu fahmi waayaya, dabeetana waa inuu calaamadiyaa. Waa inuu markaa culimmadii ula tagaa oo culimmadii uu weydiiyaa masaa-ishaasi waxa ay noqonayso fahankooda iyo ishkaalkaasi ku yimid inay ka saaraan meesha. Waxaa kale iyadana ka mid a waxyaabaha fahanka saacidaya, waxaa ka mid a tadaarus almasaa'il maca alaqraan, ama waxay culimmadu yaqaanaan almudaakara, mudaakarada. Yacni dadkan asxaabta ah ee saaxiibadaaya ama ardayda aad isku tihiin ee waxay wada dhiganaysiin, inaad masaa-ishii aad wada muraajacaysiin ood mudaakaraysiin oo masaa-ishii aad baadhiin oo laysla eego. Mudaakaradu iyo waxa ay ka mid tahay cilmiga waxyaabaha nooleeya ayaa ay ka mid tahay, waxyaabaha cilmiga xataa qofku kusii haynayo ayay ka mid tahay. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: tadaakaruu hada alxadiid, xadiidkan mudaakareeya oo wada akhrista oo wada muraajaceeya, watazaawaruu, isa soo ziyaarta oo isku yimaada. Haddaad caynkaa samaysiin, haddaad caynkaa samayn weydiin, cilmigu idinka tegi doona, uu baabi'i doona. Haddaa qofku cilmigii uu raacan waayo oo dadkii asxaabtiisa ahaa ama ardayda isku ahaayeen ay wada akhriyi waayaan, darsigii ay wada dhigteen hadday wada akhriyi waayaan, mudaakarayn waayaan, waxa weye wax fara badan baa seegaya. Mudaakarada waxaa ku imanayaa meelaha qaar kamid isaguu fahmi waayey inuu kani fahansan yahay, saaxiibkii uu fahansan yahay, dabeetana uu fahansiiyo baa dhici karta. Marka nin qof waliba qofka kale meeshuu fahmi waayey ayaa waxaa laga yaabaa inuu saaxiibkiisa kale markaas uu ka helo ayaa dhici karta. Midda kale waxaa sugnaanaya wixii masaladan way ku sugnaanaysaa. Midda kale waxa weeyaan wixii la wada mudaakareeyey, masaa-ishii la wada baadhay, maskaxdana waa ay ku sugnaanaysaa. Waxaa la soo wariyey Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, imaamkii weynaa ee la odhan jiray, oo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed raximahumullah ay isku waqti ahaayeen, ayaa waxaa la yidhi waxaa magaaladu degan yahay nin caalime hadduu yimaado magaalada uu soo galo, wuu tegi jiray, wuu la mudaakaran jiray cilmiga. Waayo hadda ninka cilmi badanoo inuu waxba ka faaidaysu doonaya. Haddii nin isku cilmi yihiin oo aqraan yihiin hadduu magaaladaa soo galana, iyadana waa u tegi jiray, waa cilmiga waa la mudaakaran jiro, waa la akhri jiray si u kala faa'idaystaan oo wixii uu ka hayo ninkaas uu hayo faa'iida uu ka qaato, uu ka fahmo. Haddii uu yimaado magaalada cid ay isaga u yimaadaan, cid ka aqoon yar hadday u timaadana, iskama weynaysiin jirine waa la mudaakaran jiray oo wixii ay u baahdaan waxa weeyaan waa fahansiin jiray. Marka meesha waxaa ka soo baxday kii ka cilmiga badnaa, kii la midka ahaa iyo kii ka hooseeyey intaba waa la mudaakaran jiray, waa la akhri jiray, yani cilmiga waa la muraajacayni. Marka markasta muraajacada ay farabadato waa markasta oo qofka fahankiisu bato, waayo masaa'il badanoo kaa ishkaal galaysi ayuu ku hagaajinayaan. Waxaa kale iyadana Khatiib Albaqdaadi isna uu yidhi raximahullah: waidaa lam yajid altaalibu man yudaakir, hadduu waayo ardaygu cid la muraajacaysa cilmiga oo la mudaakarayso la akhrida haddii uu waayo, adaama dikra alxadiidi maca nafsihi, isagaa markaa muraajacaysanaya. Mar hadduu cidba waayo uu la akhristo, iyaanu halkaa ku joojinayni, isagu markaa ha akhriyo fii nafsihi oo ha ku celceliyo, wa kararahu calaa qalbihi, markaa ku celcelintuu ku celcelinayo ee qalbigiisii waa ku sugnaanaysaa iyaduna. Waxaa ka baxay markaa meesha ilowguna waa ka baxaya markasta mudaakarada ay farabadato. Waxaa kale iyadana ka mid a waxyaabaha qofka fahankii u kaalmeynaya ee dariiqii fahanka noqonaya kitaabatu maa yuxarir min almasaa'il, masaa-ishan soo martay ee ama uu baxfiyey ama ay mudaakareeyeen, masaa-isha laftoodii inuu waxa weeyaan markaa uu fahmoba ee fahankii uu furmay inaanu halkaa ku dhaafin, inuu sajilo oo uu qoro. Waayo qoraalka uu qoraya waxay ka mid tahay waa horta cilmigii uu barinayay waa ka mid. Waa ta labaade, fahanka shaygan uu fahmay qoraalka uu qoray way u qaydaysaa, way u haynaysaa. Sideedabana cilmiga waa la qaydaa, waa la xidhaa.
Yani waa la dabraa, oo waxa weeyaan haddii qofku uu mas'alo iyo faa'iido uu helo, waa inuu qoraa. Qoraalkaasi waa qeyd, waa dabar wey. Shayga haddaa la dabro wuu kuu joogaya, laakiin haddaa dabarka laga sii daa wuu iska tegaya. Haddaad fahantid ama aad xifdid ama waxa weeyaan saasoo kale aad akhrisatid, maskaxdaad ku qabatid, waxaa laga yaaba marul ayaam markii maalmo kusoo maraan wixii ka dambeeya inuu iska tagaa laga yaaba. Laakiin haddaad qortid oo meel gaar aad ku qoratid, waxaa laga yaabaa haddii aad ilowdid meeshiiba dib ugu noqon doontaa, waad akhriyi doontaa. Saa daraaddeed baa salafkii saalixa ahaa waxay ardayda kula dardaarmi jireen inay cilmiga inay qaydaan, bimacnaa inay qoraan oo ay dabraan si aanay u ilaawin. Waxaa laga soo wariyey Cabdullaahi Mubaarak raximahullah inuu ardayda kula dardaarmi jiray inuu tagaan Xamaad ibnu Zayd. Xamaad ibnu Zayd, imaamkii weynaa ee la odhan jiray, cilmiga ay ka baranayaan ay soo qoraan ayuu kula dardaarmi jiray. Waxaa kale iyadana ka mid a waxyaabaha fahanka saacidaya, innagana inta badan inaga maqan, waxa weeyaan ardaygu darsiga markuu macalinka ama darsigii sheekha uu tegayo inuu marka hore sii akhriyo. Welibana culamada qaarkood waxay yidhahdeen ardaygu waa inuu darsiga saddex jeer sii akhriyo qabla adihaabi ila shaykh, intaanu sheekhaba u tegin horta waa inuu sii akhriya casharka uu sheekhu dhigi doono, waa inuu sii akhriya. Waa akhriyi, haddana waa ku celini, haddana waa ku celini. Meesha maxaa ka soo baxaya? Inuu waxyaabo badan horta uu fahmo, waxyaabo badanna ay ka maqnaadaan. Inta uu fahmay maaha inta kale una fahmin, sheekha u kordhinay markuu sheekhu u yimaado ee uu dhigo. Marka iyaduna waxyaabaha fahamka si fiican uga qayb qaata ayaa waxa ay ka mid tahay in marka hore intaan darsigaba aanu imanin inuu horta bal soo darsigii soo diyaariyo oo uu soo akhriyo, oo isagoo darsigii soo diyaariyo, soo akhriyay, majliskii sheekha yimaado, dabeetana halkaasi wixii u hadhay uu kala kulmo. Iyadana waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inagu inta badan in darsiga marka la dhiga aynu akhrino, welibana waa haddii ay suuragal noqoto. Dadka qaar ka mid a way dhigtaan, waa iska tagaan, dib uma muraajaceeyaan. Waxaa kasii wanaagsan inta aan laba darsigii laba imaninba horta darsigii lasoo akhriyo. Marka darsigii la yimaad, marka darsigii timaadid lagu akhriyana waxbaa ku baxaya, marka darsigii dhammaadana aad muraajacaysid. Marka saddex jeer ba halkaa kaaga soo baxay. Saddexdaasiba arrin waxay faa'iido inoo ay keenayaan in fahamkii si wanaagsan uu sugnaado iyada lafteedii. Waxaa kale iyadana ka mid ah duruqdaasi an laa yakhlita daraasata fannayni fi waqtin waaxid, hal waqti oo keliya laba fanni inuuna daraasaynin ma amkanahu dalika, inta taas suurtagal u tahay, oo funuuntii inuu isdhex gelin, oo intuu halkan 30 daqiiqo haddana 30 daqiiqo kale, hadday suuragal tahay inuu gelinkaas uu fanni u siiyo, gelinka kalena fanni kale uu siiyo, waata ugu wanaagsan weeyaan. Oo funuunta faraha badan la isdhex gelaysaa waxay ku keenaysaa inuu fahankiisa dhex gala ayaa dhici karta. Laakiin dadka qaar ka mid a ayaa ay u fududay. Marka hadday qofka u fududahay inuu maalintii uu funuun kala duwan uu akhristo ama uu dhigto, way wanaagsan tahay taa lafteedu, inta hadday suuragal u noqonayso. Waayo culimada qaar ka mid a ayaa laga soo wariy. Waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi raximahullah. Imaam Nawawi waa ka mid ah, maalintii waxa uu xaadiri jiray duruus fara badan oo kala duwan oo funuun ah ayaa uu yoomkiiba xaadiri jiray. Waxaan filayaa inay malaha 20ba ku dhowaanayeen ayaa la sheegay. Laakiin hadduu qofku mid keliya uu ka dhigto, waa ta ugu wanaagsan wey iyaduna. Waxaa kale iyadana ka mid a waxyaabaha saacidaya fahankii saacidaya alcinaayatu taama bilqiraa'ati, inuu tixgelin dhammaystiran uu siiyo qiraa'ada aqrinta, inuu cinaayo gaara uu siiyo waxay keenaysaa fahankii bay aada iyo aad iyaduna ay uga qayb qaadanaysaa. Maraaxisha qiraa'aduna way kala duwantay. Marxalada ardaygu uu marayo ibtidaa'iga ama bilowga uu yahay, isagoo qiraa'o ma baahni, wuxuu u baahan yahay waxyaabahan uu dhiganayo in uu xifdiyo oo uu akhriyo oo uu sugo oo uu fahmo ayuu u baahan yahay. Marka waa marxaladda koowaad taasi. Laakiin maraaxisha ku xigta marxaladaasi ee ka dambeysa ee qofku uu kor u kacay oo waxyaabaha culumta qaar ka mid markaasi si fiican ugu baxday, waxay weeyaan in uu qiraa'adii markaa uu bilaabo oo uu mutaalaceeyo funuuntii wixii laga qoray iyo shuraaxdoodii, fanni kastaba dee mutuunta culimmadu waa sharxeen, Hadduu xadiid yahay waa la sharxay, haddii uu yahay maaragtay fanniga tawxiidka hadduu yahay waa la sharxay, fiqhiga waa la sharxay, naxwihii waa la sharxay. Marka qofku inuu shuraaxdaasi iyadana uu taalacdo oo uu akhriyo ayaa muhiima. Marka mar kasta oo uu taalacdoba waxa weeyaan shuraaxdaasi cilmi buu ka helayaa, fahankiina way u furayaan iyadana. Marka qiraa'aduna waxay ka mid tahay waxyaabaha fahanka furta ayay ka mid tahay. Laakiin waxay ku xidhan tahay ardayga laftiisiiyo ardayga waxa weeyaan maraaxishiisu ay sarreyso ayay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay. Ardayga kale sida mubtadi ah ee bilowga ah isagu waa inuu intaa uu hayo itqaaniya oo uu xifdiya. Waxa markaas culimadu ay odhan jireen min ladaati alcilm, cilmiga macaankiisa waxaa ka mid a an taqra'a qaa'iman, adigoo taagan inaad akhridid, oo adigoo fadhiya aad akhridid, oo adigoo jiifa aad akhridid. Ya yani haddaad fadhididna waad akhriyaysaa, haddaad taagantana waad akhriyaysaa, haddii aad jiiftidna waad akhrisanaysaa. Marka mar kasta oo qofku waxa uu akhriyayaa uu farabato, waa mar kasta oo waxa uu taxsiilinayaana uu farabato weeyaan. Marka qiraa'adu iyo akhrintu waa waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee dadka laftooda xataa isdhaafisa ayay ka mid tahay. Qofba qofku ka baxthi badan yahay ama ka qiraa'o badan yahay ama ka aqris badan yahay, ka mutaalaco badan yahay, ayaa laga yaabaa inuu ka aqoon bato, ayaa dhici karta. Waay, marka haddaba halkaas waxaynu tilmaami doonaa, mar haddaynu nidhi fahamka waxyaabaha ka qayb qaata waxa ka mid mutaalacadii, dariiqyada iyadan mutaalacada lafteeda ayaynu wax ka sheegi doonaa. Culimmadeennu raxmatullaahi calayhim xagga mutaalacada iyo aqrisashada waxay ku leeyihiin min arwaci alamhila, yacni lama qiyaasi karaya xaqiiqatan siday wax u akhri jireen. Waxa weeyaan Ibnujawsi wuxuu yidhi innii taalactu 20,000 mujalad, waxaan akhriyey 20,000 oo mujalad baan akhristay, ama intaa in ka fara badanba. Wa ana bacdu fi alab, ilaa haddana anigu waxaasna akhriyey kamaan zuulin inaan aalib cilmi ahay oo cilmigii aan raadinay. Yacni aad iyo aad ayay u akhri jireen. Waxaa la yidhi Sheekh Ibnu Daqiiq Alciid la odhan jiray ayaa waxaa soo gaadhay kitaabka uu sharxay, kitaabka uu leeyahay Raafici ee la yidhaha Asharxu Alkabiir, ee uu ku sharxayo kitaabka Alwajiiz ee Ghazaali. Waa kitaab weyn weeyaan, waana marjic maraajicda fiqiga shaaficiyada ka mid a, aad baana kitaab weyn weeyaan. Waxaa la yidhi kitaabkaasa ayaa soo gaadhay Asharxu Alkabiirkaasi. Markii kitaabkaasi uu helay, taalacasha uu taalacanayay gurigiisa wuxuu ka soo bixi jiray keliya markuu salaada tukanayo, inta kale kitaabkaas ayuu akhri jiray. Salaadda markuu tukanayo soo bixi jiray, markuu salaadda uu tukadana gurigiisu ku noqonayay waa taalacanay, kitaabkaasuu akhriyay, waana kitaab weyn buu ahaa. Yacni aad buu ihtimaam badan u siiyey. Marka habeen iyo maalin waxaa Shaafici laga soo wariyey isagana saasoo kale, Imaam Shaafici raximahullah, in habeenkii faynuuskuuna baktin jirinba, mar walba faynuuska u shidnaan jiray. Oo waxa weeyaan wuu soo toosayey, waxbuu xusuusanayey, waa qoranayey, waxbuu mutaalacaysanayey, waa soo toosayey, waxbuu marka marna wuu soo toosayey, marna waxbuu akhriyey. Marka kamuu faynuuskuba kamuu baktiyeynin. Marka culimmadu aad bay maarata halkaasi wax ugu akhrinta aad iyo aad ayay u aqri jireen. Ilaa markaasi la yidhi waxa weeyaan dumarka qaarkood waxay dhahaan culimmadu dumarkaba waxa weeyaan dangalada waxa kaga daranba kutubta, oo sheekh markuu kitaabkii uun akhriyayo gabadhii kale lala guursadayba ama dumarkii kaleba waxa kaga daranba kitaabka kaga darnaaday. Waxa weeyaan ihtimaamka faraha badan la siinayeen mutaalacadii weeyaan. Haddaba iyadana dhowr arrimood oo qofka mutaalacadaasi ka kaalmeynaya ayaynu tilmaamayna. Horta marka hore qofku waa inuu noloshiisa qayb ka mida ama inta ugu badanba aqrinta waa inuu siiya. Xaalad kastuu ku sugan yahay waa inu isku day inu wax akhriyo, hadduu musaafir yahay iyo hadduu joogaba. Waa inaanu isagoo xatuu socoto xatuu yahay xataa kitaabku akhrisanaya waa inuuna ka tegin, waxuun waa inu wax akhriya. Hadduu caafimaad qabo, hadduu xanuunsanayo, hadduu wax cunayo, hadduu wax cabayo, hadduu taagan yahay, hadduu fadhiyo, Hadduu wax fuushan yahay, hadduu socdo, hadduu furaashkii uu ku seexanayo joogo iyo hadduuna joogin, intaba waa inuu haystaa wixii, waa inuu aqrintii ku dadaala oo kitaab uu akhriyo waa inuu haya. Walihaada culimada qaar ka mid waxaa la soo wariyey inay iyagoo socda wax akhri jireen, dabeetana qaar ka mid ay god ku dhaceen, saanay ku dhinteen. Inta uu socdo ayuu xataa wax mutaalacaysan iyo kutubta intuu la soo baxo oo akhriyey. Safarka marka lagu jirana may iskamay socon jirin, waxa weeyaan waxbay taalacan jireen, waa inay wada akhri jireen. Waxa ay odhan jireen: alcilmu casiizu ljaanib, laa yucطika bacdahu xataa tucطiyahu kullak. Cilmigu waa casiizu ljaanib, yani waa shay qaaliya wey. Barhkii heli maysid ilaa dhammaantii aad siisisid adugu naftaadoo dhan. Haddaad cilmigii wada siisid oo gebigaagaba aad wada marka cilmiga aad ku bixisid waqtigaagoo dhanba, cilmigu wuxuu ku siinaya qayb ka mid iskaa siinaya, wada heli maysid cilmigii weyaan dhammaantii. Marka qofku inuu horta marka hore inuu qiraa'ada ka yeelo al asla fii xayaatihi, noloshiisa asal waa inuu ga dhigo qiraa'ada hore, taas waa mid weyn. Arrinka labaad, idaa qara'ta kitaaban faqara'hu qiraa'ata muwadicin. Haddaad akhridid kitaab, haddaad akhridid kitaabkaasi mid sawootiyayuun ku soo noqonaynin oo kale waa inaad akhrida. Micnaheedu waa maxay? Waa inaad kitaabka aad si fiican iskugu dayda inaad u fahantid oo u akhridid oo qiraa'ata ta'anin. Qiraa'adu waa anwaac, waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qaar baa waxa weeyaan u baahan ta'ani in la sameeyo, si qunyara loo akhriyo oo la fahmo. Qaar baa u baahan in deg deg loo akhriyo, laska dhaafo. Marka funuunta iyaduna kala duwanaanaysa. Marka qiraa'ada kitaabka inaan soo akhriyo iyadana waa mid weeyaan. Waxa kale iyadana wanaagsan oo dariiqadii ka mid ah mutaalacada, ibda bilaham falmuhim fima taqra. Waxaad aqriyaysid waxaad ka bilowdaa midba midku ka muhiimsan yahay, oo kitaabkaad aqriyaysid waa inuu noqdaa mid markaasi aad iyo aad u wanaagsan oo muhiima, waa inuu ku noqdaa. Shayba shay ku muhiimsan laga bilaabay, shayba shay uu ka muhiimsan yahay baa laga bilaabay. Oo dee shaygii muhiimka xagga dambe marin maysid, ee shaygii muhiimkaabada yaad soo horreysiisan doontaa, taasaad ka bilaabi doontaa. Waxaa la soo wariyey Imaam Axmed raximahullah ardaydiisii mid ka mid a ayaa u yimid, dabeetana waxa uu markii ugu horreysay ugu soo galay wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, wuxuu weydiinaya masaa'il buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: ma ka weysaystaa, ma ku weysaystaa biyaha fuulka biyahan laga meero marka la kariyo, biyaha ma ku weysaystaa buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma uxibu dalik. Waxa uu ku yidhi: maa ward, biyaha ubaxa ma ku weysaystaa? Markaasuu yidhi: laa uxibu, ma uxibu dalik. Dabeetana markii aan kacay ayuu maradeeda qabtay buu yidhi. Markaase waxa uu igu yidhi: idaa dakhalta, eesh taquulu idaa dakhalta almasjid? Marka masaajidka aad geshid maxaad tidhaahdaa? Dabeetana waan aamusay buu yidhi. Markaasu haddana wuxuu igu yidhi: eesh taquul idaa kharajta min almasjid? Marka masaajid ka baxdid maxaad tidhaahdaa? Markaas haddana waan aamusay buu yidhi. Markaasu waxuu ku yidhi: idhab fatacallam haada. Horta kan aad weydiinayso waxaa ka muhiimsanba kanaa ka muhiimsan, horta kan baro. Siday u kala muhiimsan yihiin baa wax loo kala horreysiinaya. Marka qofku kitaabka uu aqriyayo, kutubta doonaya aqriyo, wayna si u kala muhiimsan yihiin waa uu aqriyaa. Kutubtuna funuuntuna way kala muhiimsan tahay, iyadana wayna kala horreysiiyaa. Funuuntana waxa ugu muhiimsan fanniga Ilaahay ku baray subxaanahu wa tacaala, oo ah fanniga ictiqaadka caqiidada, oo kaasi waa ka aad akhriya adduunyada labadaba aad ku badbaadaysid. Marka kaa inuu ugu horreysiiyo qofku barashadiisii iyo aqrintiisii iyo mutaalacadiisii intaba. Waxa kale iyadana aad iyo aad u muhiima, waxa ugu horreeya aqrinta aynu muhiimadda ugu badan aynu siinayna, inta ugu badan aynu aqrinayna, wax muxuu noqonayaa? Kitaabka Qur-aanka. Qur-aanka lama ihmaalinayo. Qur-aanku wuxuu noqonayaa waa alcilmu alacdam, isagaa ugu weyn, wax la akhriyana isagaa ugu wanaagsan, waayo waa kalaamullah, waa Ilaahay hadalkiisii weeyaan subxaanahu wa tacaala. Marka inuu isku dayo inuu qiraa'ada Qur-aanka uu farabadiyo iyada lafteeda, maalintii inaan laga waayin waxyaabuhu akhriyaya Qur-aanka inaan laga waayin, welibana Qur-aankana uu firfiirsado. Mar kastoo Qur-aanka macaanidiisa u fiirsadana waxyaaba badan buu uga baxaya. Ibnulqayim raximahullah waxau yihi: qiraa'atu suuratin bitadabburin wa macrifatin wa tafahumin wa jamci alqalbi calayha axabu ila Allahi tacaala min qiraa'ati Khatmatin sardan. Qofku inuu suurada uu akhriyo uu fiirfiirsado, suuraddaas uu fiirsanayaa, uu fahmayaa, saa hadduu akhriyo ayaa ka wanaagsan waxa weeyaan inuu qur-aankii uu khatimo isagoo dareerinayo erey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah waxa uu sheekhaygii la odhan jiray Cabdiraxmaan Naasir Assicdi raximahullah ayaa waxa uu yidhi bisha Ramadaan wuxuu akhri jiray qur-aanka, bisha Ramadaan wuxuu akhri jiray qur-aanku akhri jiray. Marka masaajidkuu fadhiisan jiray buu yidhi, wuxuu ka soo bixi jiray buu yidhi isagoo qur-aankii dhameeyey. Qur-aanka markuu aqriyayana wuxuu qaadan jiray buug buu qaadan jiray. Marka aayadda qur-aanka markuu aqriyay wuxuu ka fahmay iyo macnaha ay leedahay iyo waxaasi waa sajilaya, waa qori. Wuxuu ka soo bixi jiray buu yidhi markaa, ama qur-aanka wuxuu dhammayn jiray isagoo diftarkii iyo buuggii uu qaatay weynaa isagoo soo buuxiyey oo aayad walba wixii uu ka fahmay iyo wixii laga faa'iidaysanayay o dhan ba qoray ayaa marka waxa weeyaan yuu dhamayn jiray buu yidhi qur-aanka. Marka iyadana tadaburkaas waa muhiim ayay noqonaysaa. Waxaa kale ka mid ah alcinaayatu taama bimutaalacati kutub salaf, inuu qofku tixgelin fara badan uu siiyo kutubtii salafka aqrintooda, oo kuwaasi waxa weeyaan waa cilmigii oo dhan ayay koobeen, iyagaana ugu wanaagsan. Iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu odhanaya: hum afdal min alkhalaf fi kulli fadiilati. Salafku iyagaa ka fadli badan kuwii ka dambeeyey dhinac kastaba, iyaga kaga wanaagsan, min cilmin wa camalin wa iimaanin wa caqlin wa diinin wa bayaanin wa cibaadatin. Hadday cilmi noqoto iyagaa ugu wanaagsan, hadday camal noqoto iyagaa ugu wanaagsan oo ka fadli badan khalafkii. Iimaankii hadday noqoto, caqligii hadday noqoto, diintii hadday noqoto, caddaynta hadday noqoto in wax la caddeeyo. Oo imika kutubta salafka haddaad akhridisay wuxuu caddeeyeen alfaad wada sahlan oo wanaagsan ayay ku caddeeyeen, halka khalafkii laga yaabo waxyaabo fara badan inay markaasi ku jirto oo tacqiidaada. Xagga cibaadada ayaa ka aqoon badan oo ka wanaagsan. Wa annahum awlaa bilbayaani likulli mushkilin, shay kastoo mushkilana xagga caddaynta iyaga mudan buu yidhi. Marka in kutubu salaf cinaayo gaara la siiyo oo la aqriyo oo la fahmo oo la taalaacdo aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana ta ugu wanaagsan weeyaan. Waxaa kale iyadana muhiima marka qofku wax akhriyayo inuu iska ilaaliyo kutubu ahli lahwaa, kutubta ahlulbidaca ay qoreen, siiba baabta ictiqaadka oo kale, haddii ay falaasifo yihiin, hadday yihiin suufiya, hadday yihiin muctasila, hadday yihiin khawaarij, hadday yihiin mulxidiin, hadday yihiin cilmaaniyiin, hadday yihiin caqlaaniyiin, hadday yihiin waxaaso dhan qofka inu iska ilaaliyo. Oo kuwaasi waxay keenayaan shubahaad buu ku furayaan, waxaana laga yaabaa shubahaadkaasi inay keento inuu iska celin kari waayo, inuu iska celin kari waayo ayaa dhici karta. Marka inuu ka dheeraado kutubta ahlul ahwaa aqrintooda, welibana qofka ardayga taalib cilmiga ah inuu iska ilaaliyo kutubta aan wanaagsanayn. Iyadana gaar baynu insha Allah sheegi doona waqtiyada qaar, haddii suuragal noqoto waynu tilmaami doonaa insha Allahu. Qofka laakiin caalimka ee isagu cilmigiisu uu wanaagsan yahay inuu waqtiyada qaar ka mid a ahlulbidaca kutubtooda ka faaidaysto wuxuu uga baahan yahay dhib male. Lakiin ninka taalibcilmiga ee bilowga ah isaga waxay ku keenaysaa dhib bay ku keenaysaayo, waxaa laga yaabaa inuu ku ta'ahuro, dabeetana uu shubahaadkaasi ay ku yaalla kutubtaasi ay hadhow toole dhib ku keentaa dhici karta. Walihaada ahlucilmigu waa ka digi jireen. Marka insha Allah si gaara aynu tilmaami doona Ilahay idinkiisa haddii aynu waqti aynu helno. Kolley qiraa'ada waxa weeyaan qaabka wax loo akhriya iyada lafteedu waa kala duwan tahay, iyo kutubta la akhriyayo iyo kuyaga maaragtay qofku uu siinayo ihtimaamka. Dadka qaar kamid waxa laga yaabaa inay kutub gaara inay akhriyaan baa dhici karta, maalan xadiidka oo kale, fanniga xadiidka uun. Qaar waxaa laga yaaba fanniga usuul fiqiga oo kale, qaar waxaa laga yaaba fanniga fiqiga oo kale, qaar waxaa laga yaaba inay fanniga naxwaha oo kale inay daraasa mutakhasisa kaa la yidhahdaa, daraasa mutakhasisa wey taasi. Waxaa kale jirta iyaduna daraaso kale oo iyaduna shaamila oo ballaadhanoo iyadu waxa weeyaan inuu funuuntii oo dhan, funuunta kala duwan inuu akhriyo ayaa iyaduna mid shaamil ah, oo funuuntaasoo dhan haddii xadiid tahay waa akhriyaya, haddii caqiida tahay, haddii fiqih tahay, haddii naxwo tahay, iyaduna mid shaamila weeyaan. Marka qofkan isagu fanni gaara waxa weeyaan aqrinteeda xoogga saaraya, fannigaasuu doonaya si gaara inuu takhasus ugu sameeyo.
Kan kalena waxaa laga yaabaa inuu doonayo inuu si shaamila wixii u ururiyo. Cumuuman way fiicantay, haddana waxaa wanaagsan inuu qofku si gaara fanni gaara xoogga u saaro. Qofka fanni gaara si wanaagsan u yaqaana ayaa ka wanaagsan qofka funuun fara badan wada yaqaana. Dhinac saa daraaddeed ba waxaa laga soo wariyay Abu Cubayd Alqaasim ibn Salaam, sheekhii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi: munaadaro maan gelin lagaga guulaystaba, qof maana munaadaroonin dabeetna qofkaasi igama guulaysanin ilaa qof keliya mooyaane. Qofkaasi waa kee? Qofka fanni keliya yaqaana ee fannigaa keliya uu yaqaano ee ku takhasusay aan kala doodo wayga badiyaa wiilkaasi. Culimada qaarkood waxay idhaahdeen waxa weeyaan Suyuuti waxau ahaa nin funuuntao dhan yaqaana buu ahaa oo cilmi badan u leh, walihaada funuunta dhan funuun fara badan ayuu wax ka alifay. Haddii xadiis tahay wuxuu ka alifay, Fiqi hadday tahay, usuul Fiqi hadday tahay, haddii ay tahay, allahuma salli ala Maxamed, naxwo hadday tahay, waxyaabo fara badan buu wax ka qoray. Tibi hadday tahay, waxyaabo badan buu wax ka qoray. Marka wuxuu saaxib funuun buu ahaa baa la yidhi. Sakhaawi oo isku waqti ahaayeenna saaxibu xadiis buu ahaa. Marka waxaa yidhi qofka baabka xadiidka markay noqoto labadaa sheekh, haddii baabka xadiidka ay noqoto, waxaa la qaadanaya Sakhaawi, sababtoo ah isagu mutakhasis buu ka ahaa xadiidka, halka uu ka ahaa Suyuuti saaxibu funuun uu ka ahaa. Marka yacni qofku daraasad gaar hadduu sameeyo, iyadana daraasadaas aqrinta waxa la daraasa mutakhasisa ayaa la odhanaya. Tan kale ana waxa la odhanaya daraasa shaamila ama caama ayaa la odhanaya. Waxaa kale jirta iyada lafteedu inuu qofku uu waxa weeyaan mid culummo waqti jirtay ama madaarasadu xili jirtay zamankaasi inuu kutubtooda ihtimaam gaara u siiyo, sida Sheikh Islam Ibnu Taymiya oo kale raximahullah. Waxaa laga yaaba Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo Ibnu Kathiir iyo Dahabi iyo culimmadaasoo waqti ahaa inuu xoogga saaro kutubtooda inuu aqriyo, siiba Ibnu Taymiya. Waxaanad ogaataa qofka taalibu cilmiga ka maarmi maayo kutubta Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Madhab salaf ayuu gargaaray raxmat ullaahi caleyh. Waxaanuu soo saaray dad fara badan buu soo saaray ilaa yowmina haada. Cid kasta oo kutubtiisa akhrida oo si wanaagsan u akhrida waxay noqdaan dad culimo oo wanaagsan oo salafkii saalixa ku xidhan ayay noqdaan. Marka ardaygu kama maarmi maayo Ibnu Taymiya raximahullah iyo ardaygiisa Ibnuqayim labadaba. Waxaa kale iyadana muhiima qofku markuu wax akhriyayo inay qiraa'adiisu noqoto qira'a mubarmaja, inuu barnaamij u samaysto. Marka qiraa'adiisu qira'a barnaamij markuu sameeyo, iyadana wax wanaagsan baa soo kordhaya. Alistiraxatu min alqira'a takunu bilqira'a. Mar walba qofku waxba akhriyi maayo, de mar walba ka yar nasanaya, soo ma? Haddaba mar markaa uu nasanaya wuxuu ku nasanaya qiraa'o kale un. Maalan haddaad xadiidka marka hore aad aqriyeysay ama fiqiga aad aqriyeysay, waayo ood noqotid ka yar nasatid, fanni kale oo maskaxdii ay ku yar nasato, sida siiradii oo kale maalan, ama taariikhdii oo kale, taariikhdii iyo siiradii iyo adabkii ama shicirkii iyo gabayadii, kuwaasoo kale ayaad iyo markaa ayay noqonaysaa inuu maaragtay qiraa'o kale u akhriyo. Waxaa kale iyadana waxyaabaha qiraa'ada mutaalacada iyadana waxa weeyaan xoojinaya waxaa ka mid a tikraar qiraa'at alkitaab almaqru'. Kitaabkii qofku aqriyey, beri baan aqriy ka noqonine, inuu ku celceliyo isaga laftiisiiba, inuu kitaabkan aqriyo ku celiyo waxay ka wanaagsantahay kitaab kale cusub inuu akhriyo. Mar haddaad akhridid macluumaad baad ka qaadanaysaa, mar labaad marka aqridid macluumaad kale aad qaadanaysaa, mar saddexaad aad akhrididna macluumaad kale aad kasii qaadanaysaa. Marka isaga laftiisa in lagu celceliyo weeyaan. Saa daraaddeed ba Musani oo ardaygii Shaafici ahaa ayaa wuxuu yihi: qara'tu risaalata 500 mara, waxaan akhriyey risaalada Imaam Shaafici, waxaan akhriyey 500 oo jeer ayaan akhriyey. Mar kastoon akhriyana waxaan qaadanayay faa'iidatun jadiida, mar kastoon akhriyo faa'iido cusub ayaan helay. Marka markii hore waxaa laga yaabaa meel maskaxdu ay dhaaftay, marka labaad inaad aragtid baa laga yaaba. Marka iyadana waxa weeyaan inuu qofku ku celceliyo ayaa wanaagsan. Kitaabkii uu aqriyey mar labaad ha akhriyo, mar saddexaad ha akhriyo, waxa uu ka faa'iidayana ha qoro, ha sajilo. Qaabka loo sajilayaana waa in qofku samaysto fahras, inuu samaysto ama Ama warqad ha noqoto uu ku qoranayo, ama diftar ha noqoto iyo buug uu ku qoranayo, ama kitaabka laftiisaba xaashiyihiisa xagga dambe ku yaalo inuu ka samaysto fahraso, dabeetana kitaabkaasi wax kastoo faa'iido kasta ku taallaba intuu inuu qoro safxadiina, kitaabkiina waa qoraya, safxadiina waa qoranaya. Waxaa kale dhici kartaba inuu haysto laba qalin, qalimaanta wax ku calaamadinayo oo kale, dabeetana meesha faa'iido ku jirtaba calaamad u saaro. Hadhow tole kitaabkii maskaxdiisa wuxuu ku taala kitaabka faa'iidadiisa ku taala, laakiin ma xusuusna. Kitaabkii soo saari doonaa, meeshii uu calaamadiyay waa soo baxaysa. Marka labo intaaba waa samayn karaa, inuu calaamadiyo oo qalin uu haysto markuu calaamadinayo. Horta waxba laga maarmaana sideedaba qof markuu akhriyayo inaanu kitaabka iska akhrisanin, waa inuu qalin sitaa. Marka waa inuu buug sitaa faa'iido ku qoray. Hadduunu buuggii sidanina, kitaabka dhinaciisa waa inuu fahras ka samaystaa, fahraskaasuu ku qorayo faa'iido kasta oo kitaabka ku taalla iyo safxadeedii, raqamkii safxadda uu ku qoranayo. Ama waa inuu qalin wax ku calaamadsanay, waa inuu sidaa oo qalinkaas ku calaamadiyo, si hadhow toole haddii maarata uu ilaawo uu dib ugu soo noqdo oo kale muraajaca ay u noqoto. Marka hadhow si dhib yar leh ayuu ugu noqon karaa. Ima kitaabka Ibnulqayim uu leeyahay Alkitaab Alfawaa'id, fawaa'idkaasi waxaa ku yaalla funuun fara badan kala duwan baa ku yaalla. Waa fawaa'id buu kutubta inooga soo ururiyey, iyo wixii uu fahmay iyo wixii uu markaa kusoo dhacay buu inoo qoray. Kelidiiba maaha, culimo fara badan. Sheekh Bakar Wasiir la yidhahdaa, isaga laftiisa wuxuu leeyahay kitaab Annadaa'ir baa la yidhahdaa. Waxa weeye kitaabkiisaasi markuu kutubta taalacani wixii fawaa'id uu helayay uu qori jiray ayuu gaar u ururiyey, markaasi kitaab ay noqotay, waana laga faa'iidaystay xaqiiqatan. Marka waxa weeyaan inuu qofku markuu wax akhriyayo inuu qalinkiisa iyo buuggiisa uu sitaa amaba qalin uu sitaa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Maanta intaasaynu ku dayn doonaa insha Allah. Darsigeena saddexaad baynu kusoo khatimi doonaa wixii inooga hadha qiraa'adaasi iyo tawjiihaad iyo nasaaix baynu kusoo khatimi doonaa. Wallahu aclamu, billahi altawfiiq.